Guddoomiyaha gobolka, taliyaha ciidanka, dhammaan xildhibaanada, marti sharafta halkan ku sugan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa intaanan warkayga aanan u guda gelin, waxay indhahaygii ay qabanayaan oo guddoomiyaha gobolkana sheegay haliyeygii adkaysiga iyo dib u soo kabashada, Asad Xaaji. Waxaan codsan lahayn in hal mar si fiican loogu sacbiyo haliyeygii adkaysiga iyo dib u soo kabashada. Run ahaantii, mudane madaxweyne, dhalinyarada Soomaaliyeed hoolkan iyo wax u dhigmo ma deeqo. Hoolkan toban team 27 xitaa ma deeqo. Erga mudane madaxweyne, haddii aad rabto inaad dhalinyarada Soomaaliyeed la kulanto, waxaan kugu ballansan doonaa stadiumka 10% oo dhalinyarada ka mid ah si ay meesha u imaadaan. Waxaan rabaa inaan wasiirka arrimaha gudaha si gaara ugu mahad celiyo. Wasiir, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay kaa sugayaan inaad u fasirto ereygii ahaa "dhitoy anaa ku dhigtay". Waxaan sugaynaa inaad boosti soo qori doonto aad ku clarify garaynayso ereygaas oo muddo ay ku wareereen dhalinyarada, gaar ahaan haddaana reer Muqdisho waa nagu adkaada. Marka waxaan codsanaynaa in fasiraadla noo sameeyo "dhitoy anaa ku dhigtay". Waan u baahanaa in la noo sharaxo. Marka waxaan pages-ka wasaaraddan ka arki doonaa ereygaas fasiraadiisa. Mudane madaxweyne, ma rabo inaan kusii dheeraado, adigoo oo ustaadkii ah, profesorkii ah, daktarkii ah, madaxweynihii dalkina ah, inaan ka hadlo ahmiyadda iyo waxa ay leedahay xafladdan qiimaha badan maanta aan u joogno SYL. Maxaa yeelay dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waxay nasiib u haystaan adoo researcherkii ah, ustaadkii ah, profesorkii ah, daktarkii ah, adaa ka hadli doona muhiimadda iyo ahmiyadda ay lahaayeen dadka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, maanta meeshan waxaa ku sugan dhalinyarada Soomaaliyeed labada halhays ee ahayd SYL ay ku suntanayd ee ahayd la dagaalanka qabyaaladda iyo gobonimo doonka. Dhalinyarada Soomaaliyeed weli waa u taagan yihiin la dagaalanka qabyaaladda iyo gobonimo doonka. Qabyaalad dhalinyarada Soomaaliyeed waa ka nasahan yihiin. Wax qabiil la yidhaahdo oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku dhaqmaan ama ay yaqaaniin ma jirto. Waxaan sidoo kaleete aan dareemaynaa laakiin wax yar oo gumaysi dadban inuu jiro. Waxaan laakiin wadnaa transformationkii aan kula wareegi lahayn xukunkii dalka. Waxaa meeshaan ku sugan xukunka dalkana la wareegi kara dhalinyarada kale haddaan ka tagno tiimka kashaafada ee meeshaan ku sugan ayaa haddii doorashada aan filayno la hirgeliyo, tiimka kashaafada dalka la wareegi doono. Inta kale intee la iska fiirinba hadda. Marka mudane madaxweyne, wax kasta waa la wareegnay. Taliyaha booliiska waa ku mahadsan yahay inaan baambeydii la wareegnay. Dhalinyaro 19 jiro ah inay maanta muusiga baambey noo garaacayaan, taasna waxay ka mid tahay qayb ka mid ah transformationka aan kula wareegayno ee talada dalka. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, sidoo kale inaan maanta kaaga mahad celiyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo intaa tirada la eg. Annaga 70% aan ogeyn, laakiin khudbaddii u dambeysay 80% inay u gudbeen ayaan ku dhegaysanay. Marka maadaama aad maanta garab istaagtay, aad dhagax dhigtay xaruntii wasaaradda dhalinyarada iyo sboortiska, waxaan ballan qaadaynaa annagoo ka faa'iidaysanayna ballanqaadkaaga iyo garab istaaggaaga in wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha ay sanadkan gudihiisa ku shaqayn doonto xarunteedii rasmiga ahayd. Sidoo kale, mudane madaxweyne, waxa ay magaaladan Muqdisho yeelan doontaa indho ka duwan indhihii hore lagu eegi jiray. Waxaan samayn doonaa in aan maanta aan yeelanno sanadkan gudihiisa in aan ku guulaysano in la aqoonsi buuxa la siiyo garoonkeena National Stadium. Waxaan sidoo kaleete mahad gaar u jeedinaa team 27 oo kulankii u dambeeyey ay Stadium Muqdisho kusoo bandhigeen ee run ahaantii caalamka dheheen waxaan ma dhalinyarada Soomaaliyeed mise waa Photoshop. Waxaan mar kale dhoolatus ku samayn doonaa Stadium Muqdisho. Khudbadda ahmiyaddeedii maanta loo imaaday ee ah haliyeeyadii Soomaaliyeed sheekadoodii waxaan u dayn doonaa madaxweynaha oo ustaadkiina inaan ka dhegaysano. Waqti badan inaan qaadano ma rabno, maadaama uu madaxweynaha jamhuuriyadda howlo badan leeyahay, waqtigiisiina siiyey, ahmiyad gaarana siiyey ee munaasabaddan, oo run ahaantii safar xataa uga baaqday in uu munaasabaddan ka qayb galo, ahmiyadda ay u leeyihiin dhalinyarada. Mudan madaxweyne, kusoo dhawow.
Waana kaaga mahad celinaynaa wakhtiga aadna siisay.